Waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha isboortiga Daysane Sports. Saaxiibkay ayaan marti u ahay maanta. Nasiibna aan u yeeshay inaan su-aalaha isboortiga mid iyo laba aan ka turtuurano. Wuu ogyahay Daysane, dhalinyaro badan oo ku xiran kolley isboortiga oo daawadeen. Daysane, aan soo koobo, maanta Villa way badisay, wacdarana way dhigtay, laakiinse maxaad ka odhanaysaa?
Runtii horta cayaar isku dheelitiranay ahayd. Manchester United aan qaybta hore oo runtii ficneed oo maanta cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo bandhigeen, inkastoo cayaartooy badan oo weerara laba kamid Afrika ka aaday, laba difaaca ka dhaawacnay, haddana cayaar aad iyo aad u fiican ayay qaybta hore soo bandhigeen, inkastoo gool laga dhaliyo Roger oo ka dhaliyey, kadibna isla markiina Matheus Cunha oo gool uu ka dhaliyay cayaaryahankaas Brazilianka, barbardhac naqatay. Markii laysku soo naqdana gool saddex laga dhaliyay, taasoo dhibaatada dhacday ay ahayd in Bruno oo runtii cayaaryahankaas number lixaad, number sideedaad, number 10 haddii lagee meel walba ka dheeli karo, muhiim weynna uu yahay kooxda Manchester United, ayaa ka dhaawacmay. Martinez ayaa la keenay oo difaaca dhexdana kama dheeli karin. Taasna waxay keentay in Manchester United culeys lasoo saaro, meeshaasna guuldaro ay ku baxdo. Cayaartooyda u fadhiyena cayaartooy tayale Manchester United u fadhiyay ma jirin. Marka Manchester Unitedna guuldarada ku dhacda waxaan dhihi karaa dhaliyahooda Sesko ayaa u sababahay, kaasoo laba fursad oo aada u fiican la siiyey, khaasatan tii labaad. Haddii goolahayaha uu kubadda ka kor qaadi lahay Martinez, aad iyo u hormari lahayn, laakiin wuxuu isku dayay kubadda inuu ka tuurto. Mana aqaan sababta 70 milyan Sesko looga soo bixiyey, umeeka cayaartooy 70 milyan istaahilo inuu yahay. Marka taas ayaa waxay keentay dhibaatada Manchester United
ku dhacday. Waayahay, markaynu ka hadli doonaa Manchester United, laakiin haddaynu Villa hore ugu soconno, Morgan Rogers, ninkan cajiibka ah ee kooxdan usoo baxay oo runtii daysan anu odhan karaba la-aantood waxba may dhalin manay socdeen, bal ninkaa inoo dul istaag.
Horta bidhaan saa u sheegtay waaye. Maanta waxaan qabaa cayaaryahankan aan soo hadal qaaday, Morgan Roger, waa wiil yar. Horta asalkiisa hore ciyaalkii yar Manchester City oo ahay. Kubada dhinaca bidixda loogu tuuray, gudahu lasoo gala. Marka si xooli asoo ku socda, goolhayuhu fiiriyey meeshuu joogo Lammens, dhinaca bidixda u badnaay, kubad jaran oo dhinaca midigta keliya oo aan caadi ahayn. Villana hadduusan, saa u sheegtaba, Roger Morgan hadduusan joogi lahayn, cayaaryahankaas maanta Villa ma badi lahayn oo Villa maanta waxbaa ka si ka ahay. Laakiin sideedaba waxaa la socotaa kooxaha waaweyn, Real Madrid waxaa joogo Mbappe joogo, Vinicius Junior waa inaad dad haysataa, Barcelona Lamine Yamal joogo. Marka waxaan qabaa Roger, cayaaryahankan Morgan Roger waa cayaaryahanka wada Villa. La-aantiis maanta cayaarta kala bedelka labada koox guusha asaa u sababahay. Qarankana waxaan qabaa asiga iyo Bellingham iyo Phil Foden iyo inay isku haystaan Palmer. Laakiin waxaan qabaa aniga 17-ka Juun qaranka Ingiriiska ay dheeli doonaan oo cayaaraha Croatia la dheeli doonaan. Waxaan qabaa aniga 11-ka inuu kamid noqon doono. Aad iyo aad uu soo baxay, cid hor istaagi kartana ma jirto. Villana waxaan isleeyahay labada cayaaroo kusoo socoto hadday guuleysato Villa, waxaan dhihi karaa koox tartamaysa waay, oo laba koox oo London ay la dheeli doontaa, Arsenal iyo Chelsea. Chelsea ku hormari doontaa, haddana 30-ka bisha Arsenal ayay gurigooda kula dheeli doontaa. Villa labadaas hadday soo gudubto, buurtaas hadday kasoo gudubto, waa dhamaad sheekada.
Laakiin ma odhan karnaa waxba Villa markaad eegta awoodeeda daysan iyo labadan kooxood ee waaweyn ee aad sheegtay, saaxiib, ee London, inaan odhan karno Villa luuqa lagu sugayaa, maxaa roundabout-ka loo fadhiya halka dadka Ingiriiska, rajada Villa way yartay marka labada kooxood eegto?
Maya, runtaa waaye, laakiin ayagana waxay u tahay tijaabay u tahay oo inay ka gudbaan buurkaa sheegaysa, inay ka gudbaan heerkood, inay joogaan. Labadaba London ay ka dhiseen, London ayna imaanayaan. Waana cayaartaas haddii ay kasoo gudbaan, waxaan qabaa inay tartamayaal ay yihiin. Ayaga iyo Arsenalna saddex dhibca u dhexaysa. Haddii Chelsea ka adkaadaan, Arsenal ka adkaadaan, waxaan qabaa kala duwanaanshaha goolasha inayba ay ka ficnaan doonaan, albaabka u furi doonto. Marka Villa taas labadaas cayaar waxay u tahay tijaabo.
Waan garta. Haddaynu hore u soconno, waynu arkaynay shalay, waynu daawanay, weliba bahda ciyaaruhu dee Arsenal dirqi bay ku badisay. Kooxda Arsenal hogaanka iyada baryahan ba haysa. Marka Arsenal kooxdii iyadu laga cabsan lahaa miyaan ahayn iminka intay iyadu dirqi ku badin lahayd?
Midhaan runtaa waaye, ayagay ahayd in laga cabsado oo qof walbo. Liverpool waa isdhiibtay, City qaybta hore waa isdhiibtay. Villadan ciyaaraha markii la bilaabayay Guuldarooyina ku socdo, gool xataa ma dhali karin. Way kooxyaha soo wada kacay. Waxayna usoo kaceen ayagaa hoos usoo dhacay. Marka haddana waxaa u malaysaa Arsenal gool dhalintii inayba kasii dhammaanayso, ay hal iyo laba iyo gool dirqi inay ku badinayaan. Marka goolishii badnaa ay dhali jireen hoosay hadda usii socdaan. Taasna waxay sababi doontaa in ay horyaalka laga daba yimaado oo la gudbo, oo wiiganba waxaan la soconaa saacado in City hogaanka sii haysta. Laakiin ana waxaan fili doonaa labada cayaar oo kusoo socoto inay yihiin cayaare ay badi karaan inay yihiin ilaa iyo Brighton iyo ay u imaan doonto kooxdan kale oo Liverpool ilaa laga gaarayo.
Inay dhex dhacdaan.
Waxaan isleeyahay labadan cayaaroo kale oo Villa iyo way gudbayaan ayaan isleeyahay. Arsenal laba cayaaroo gurigooda ayaa usoo socoto, labadana waxaan isleeyahay inay guuleysan doonaan ayaa u malay doonaa.
Waan gartay, Dayson. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa qoladii Man City. Bal ka waran iyaga, ma soo laba kacleeyeen? Waad ogtahay waa koox weyn, koox lacag badan haysata, koox ciyaartoy badan haysata. Haddana waad ogtahay waqtiyadan dambe wuxuunba sii ahaa.
Bidhaan, horta arrintaas waa arrin oo aniga 2 sano ka hor City say ahayd kooxdan hadda joogta maaha, mana naqan karto. City waxaan la soconnaa wadanka inay wacdaro ka dhigtay, kooxaha markay ka adkaanayso si fiican uga adkaato, kubad qurxan ay dheelay, goolal badan ka dhali jireen. Citydaas oo 2 sano ka hor ma aha tan joogto, Laakiin City soo socoto, dhismo kusoo socdo waaye.
joogto meesha.
Taasna waxay istusaysaa Arsenal iyo Liverpool. Liverpool waaba jabtaba, laakiin Arsenal ayay u jeedaa oo hore u socon. Taasna niyadooda ayaa hadda u malaysaa inay soo kacday.
Moraal siisay.
Moraal siisay. Cayaartooydoodana runtii aad iyo aad ay isu soo bedeleen. Waxaana qabaa laba cayaar oo banaanka ay ku dheeli doonaan ay soo adkaa karaan, Nottingham Forest iyo Sunderland oo cayaartooy badan ka tagtay ayay u tegi doonaan. Kadib markaas ayay Chelsea u imaan doontaa marka iyo Brighton. Marka ana waxaan dhihi karaa City markaan fiiriya cayaaryahanadooda dhexdooda, weerarkooda aad u fiican. Waxaana soo hadal qaaday koox lacag haysto, cayaaryahanka hadda ugu fiican Premier League oo loo maleeyo inuu noqdo cayaaryahanka ugu fiican inuu noqdo waa cayaaryahankan Faransiiska Cherki oo ay keentay City, 30 milyana lagu keenay. Cayaaryahankii boqol iyo dhowrka milyan lagu keenay oo Jarmalka ah, Florian Wirtz, waxaa u malaysaa technique aan iyo farsamo inuu cayaaryahankan Faransiiska uu ka fiican yahay. Marka Pep Guardiola runtii lacagtiisa uu ku xisaabtamaa. Cayaartooyga markii lacag badan loo gaaro oysan lacagtii istaahilin uu ka leexda.
Isdhaafina.
Oo cayaartooy badan hadda Harry Maguirehan jooga Man United 50 u gaaray ilaa 60, Man United 90 u gaartay, waa ka haray. Marka cayaartooy badanoo waxaa jiro lacago badan la gaarsiiyey oo ka haray.
Isaga Laftigiisa waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waa gabagabadiina joognaaye, Guardiola laftiisa ka warran mustaqbalkiisa.
Runtii waa tii hadda suuqa uu soo galo la dhahayay sanadkan ayuu tegi doonaa. Runtii waana u egyahay, waa managerka hadda ugu cimriga dheer waxa macalimiin Premier League oo joog waa ku raagay, laakiin guulo
Waa ku raagay. Halkana waad ogta waa la iska xiisa dhacaa dad ragto.
Maya, wuu raagay, kobabna wuu qaaday ninkan, lacag fiicanna waa ku socotaa oo managerka ugu ilaa waxaa u malaynaa 20 milyan inuu sanadkii uu qaato.
Uu hoydo.
Meel uu ka helayo ma u malaynayo in kooxdan City lacagta uu ka qaato meel uu ka qaato ma jirto. Cayaartooydu inuu madax bannaan yahay, ninkuu rabo inuu ceeri karo, ninkuu rabo inuu keeni karo. Macalimiinta kale waa tii Chelsea Maresca uu ka qaylinayo, faragelina lagu hayaa macalimiinta kale, ninkan wixiisa lalama farageliyo. Marka ana waxaan isleeyahay sanadka dambe ayuu ugu egyahay. Marka waxay ku xirnaa doontaa isleeyahay haddii sanadkan uu Premier League qaado ama kooxda ay naqato koox xoogan. Waxaan qabaa sababtoo ah mirihii uu abuuray wax fiicanaa soo socda.
Soo baxaya.
Marka sanadka dambe inuu sugo waa dhici kartaa, inkastoo sanadka dambe cayaartooydana hadday ogaadaan macalinka inuu sanadka dambe baxayo, badanaa isma dhibaan oo ninkan maba ku gedi kara xataa oo asigaaba baxaya, nin baxaya maa ku gedi karo.
May.
Marka laftigeeda dhibaatay keenta oo kuluba markuu sanadkuu baxaya Liverpool waxba ma qaadin. Ya marka laftigeedu way dhici kartaa, labada dhanay u dhici kartaa, laakiin ana waxaan isleeyahay haddii uu wax qaado sanadka dambe uu sii joogi doonaa ayaan isleeyahay.
Wuu mahadsan yahay saaxiibkay Maxamed Axmed Daysane. Anigoo Cabdiraxmaan Bidhaana ayaa maanta su-aala inoo weydiinayay. Ku xidhnaada Daysane Sports dhammaantiinba, sida fiican u daawataan iyo sida commentka uga soo baxsan ba ku mahadsantihiin.
Thank you, Bidhaan. Thank you, saaxiib.
Thank you, Daysane.